الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. تحريم المماطلة في قضاء الدين، يعني في تحريم المماطلة في قضاء الدين وتحريم مطالبة المعسر ومشروعية الحوالة. Intaas u baabiya oo ah qofka deynta lagu yeesha asoo heli karo qofka inuusan meermeerinin, maanta berri, maanta berri uusan dhihin, iyo qofka aan waxba haysan inaan lagu dhegi karin. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara wa iyo xawaalad inay tahay sharci. Intaasuu baab yahay. Alxadiidu asaadis wasabcuuna bacda almi'atayn, xadiidka 76aad 200 kadib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: madalu lghaniyi dulmun, waidaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Abi Hurayra saxaabiga waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Alle wuxuu yidhi: madalulghaniyi, ninkii xoolaha lahaa meermeerintiisa, dulmun waa gardarro. Haniga hadda la sheegayo wixii lagu yeeshay buu heli karaa, maalqabeen zaa'ida sharad ma aha, asoo heli karo ayaa layidhi deyntaydiisii maanta berri, maanta berri buu leeyahy, ma banaana, waa dulmi, waa dhac way taa. Idaa utbica axadukum, midkiina haddii la raacsiiyo ka doono deen la dhaho, calaa malii'in, qof buuxa deynta heli karo haddii loo diro, falyatbac, ha raaca ninkaas. Laakiin waxaa sharada qofku inuu xoolo leeyahay loo doonanayo deentu waa sharad. Waxaa kaloo sharada inuusan ka warhaynin inuu ninkaa tuug yahay, ama haddii asoosan waxba haysan loo diro wuxuu dhihi karaa ninkaas waxba ma haysto. Haddii kale asoo khiyaanimadiis bannaanka taalo ogay haddii loo diro wuxuu dhihi karaa ninkaas waa khaa'in oo waxba lagama helaayuu dhihi karaa. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa taxriimu madalil khaniy, qofka xoolaha heli karo inuu meermeeriyo inay xaaran tahay, haddii deyntii loo soo doonto inuu gudo inay waajib ku tahay ayaa laga qaadan xadiidkan. Baabu man wajada silcatahu cinda rajulin qad aflasa, qof xoolo beelay la sharay, qofkii alaabtiisa agtiisa ka helay buu u baab yahay. Alaabtiis bidhaanteeda helay ninkiiyo xayiran oo la yidhi waxba ma gadi karti, sidii la yeeli lahaa. Alxadiidu asaabicu wasabcuuna bacda almi'atayn, xadiidkii 277aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ow qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, haddii kalaba wuxuu yidhi rasuulkoo dhahayaan maqlay, yaquulu asoo dhahay: man adraka, qofkii soo gaaro, maalahu, maalkiisa, bicaynihi, bidhaantiisa soo gaaro, cinda rajulin, rajul agtiisa ku soo gaaro, ow insaanin, cinda insaanin qad aflasa, kaasoo xoolo beelo la sharay, wahuwa qofkaas xoolahaas soo gaaray asaga ayaa axaqu xaqnimo badan bihi maalka min kayri kayrkiisa kaga xaqnimo badan. Xoolaha waxaa loo sharay deynta in laga gudo ayaa loo sharay. Deynta la gudayo waxaa koowa qofka xoolihiisa ay muuqdaan ayaa koowa, ama xoolihii hadduu cunay xoolo kale ay meesha yaaliin wuxuu ku biiraya quramadu ku biirayaa dadka deynta laga qabo ayuu ku darsamayaa besa nasiibkiisa. Alxadiidu athaaminu wasabcuuna bacda almi'atayn, baabkan waa baabu shufca waay, baabkan waa baabu shufca. Shufca waxaa la yidhaahaa laba qof ayaa aabbahood wada dhexleen, waxay ka dhexleen hal guri oo ka kooban saddex qol. Saddexda qol shirka ahaanay ku degeen, dadkaa laba qolba dhehba, laba qol waa shirkay ku degeen, labadii ayagu wadalahay degeen, way wada yeesheen. Hal qof baa wuxuu yidhi aniga qaybtayda waa gadanayaa. Waxaa waajiba qofkan lale inuu u sheego, uu yidhaaho Ma la wareegi kartaa? Waa waajib. Hadduusan u sheegin uu gado ninkii lalahaa, waa inuu asagana waa inuu dacweyn karaa, uu ka qaadan karaa ninkan cusub. Shufadu waa sidaas. Laba qofa aabbahooda dhaxshay, haddii kale waa la wada siiyey, adag hal shay wada milkiyeen, milki hal mar ay wada milkiyeen. Ninaa maaga inuu meesha ka baxo, ninkii ku haraayay waa in lala heshiiyaa, ninkan wixiisa si waa in la dhahaa, qof kale ma loo geyn karo. Alxadiidu athaamin wasabcuuna bacda almi'atayn, xadiidka 278aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yidhi, qaala jacala Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala jacala, wa fii lafdin qadaa rasuulullah, wa fii lafdin qada nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi lafdigan qadaa waa xugmiyey annabiyu nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishufcati, shufcadaas aan sheegaynoo xugmiyey, fii kulli maa shay kulligiisoo ku xugmiyey oo lam yuqsan aan la qaybinin, lam yuqsam aan la qaybinin. Wax kastoo isku dhex jira shufca waa lagu yeelan karayaa. Fa idaa waktigii waqacat ilxuduudu soohinta ay dhacdo, haddii dhulkii la soo himeeyo, wa surifat duruqu jididkii la kala weeceweeciyo, falaa shufcata, shufca ma jirto. Sheega isku dhex jira waa sheega la sheegay, ama hadiiba la kala baxsado, markaa kadib shufca ma taala meeshaas, oo qofkii qofaas lalahaa ma dhihi karo shufcaan rabaa, saasoo daahay. Can Abi Hore, alxadiidu ataasic wasabcuuna bacda almi'atayn, xadiidkii 279aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka ale wuxuu yidhi: laa yamnacanna yowna reebin jaarun deris jaarahu deriskiis yowna u reebin, yowna ka reebin oon u diidin an yaqrisa inuu tallaasho khashabatan geed fii jidaarihi derbigiisuna ku tallaasho yowna u diidin. Qofna deriskiisa derbiga u dhexeeya oo asagu leeyahay inuu geed surto yowna u diidin. Mithaal, laba qofa derisa, mid derbigiisa waa adag yahay, marna hadduu soo degayo wuxuu rabaa inuu kashkaash dhisto. Hal qorigu meel ku mutay, qoriga labaad qofka derbigiisu saartay, yowna u diidi. Marka ninka ha caawiyo oo yowna u diidin, yowna dhihin qori kale mudo oo derbiga kuuma ogolay, yowna dhihin, liannahu waa caawin iyo derisnimo wanaag. Waa jidaarka la sheegayo derbiga caadiga qofka u dhisan waay. Uma yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: maa lii, maxaa iigu wacan, araakum waan idin jeedaaye, canaa idin xaggeeda mucridiina inaad tihiin ka jeedsaday sunnadan, waad ka jeedsateen, maxaa iigu wacan? Oo wuxuu dareemay inaan lagu qanacsanayn. Markaasuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartay, la armayanna waan tuuraya oon tuuraya bihaa sunnadii bayna aktaafikum garbihiina dhexdoodaan ku tuurayaa. Oo qofka deriska ah, qofka deriskiisa ah hadda u baahdo derbigiis inuu wax ku tiirsaso, derbiga inuu wax ku tiirsado, wax ku tiirsado see waay? Derbiguu mutayba, qori kaloo xagga surtay, qoriguu raba inuu derbiga saarto, yuuna u diidin. Macquula mudashada inay dhibto, laakiin inuu derbigaa cusisto uu ku taagsado yuuna u diidin, yuuna u diidin. Macnaha an yadaca khashabatan fi jidaari daarihi, fain lam yakun thama, wain lam yakun thama xaajatu, ina dani jirinbe, laakiin taa way bannaan tahay. Laakiin waxa waajib ahba hadday dani jirto, fayajibu calaa saaxibi aljidaari an ya'dana lahu fi hada alintifaaci aladi laysa fiihi, laysa calayhi minhu dararun maca xaajati daarihi ilayhi, maca xaajati jaarihi ilayhi. Dariska hadduu u baahan yahay, waajib waa inuu u edmo. Daris wanaag ayaa saa faraya. Baabul ghasbi, ghasbiga u baab yahay, xoolihii la dhaco xukunkooda. Alxadiidu 80 bacda almi'atayn, xadiidkii 80aad 200 kadib.
Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: man dalama, qofkii dulmiya, dhaca, qiida dibrin, qiida shibrin, taaka qadarkeeda ninkii dhaca oo min alardiya, duwiqahu min sabci ardiina, min sabci aradiina, waa loo qoorsuraa min toddobada ard laga soo bilaabo. Hal taaka qofkii dhaca, taakadaas tooskeed ilaa ardada toddobaad ayaa loo taxa oo qoorta loo suraya. Meeshan waxaa laga qaatay qofka ardada daahirkeeda leh ilaa ardada toddobaad saa iskale, xagga cirkana ilaa hawadaas saa iskale, meeshaas tooskeeda ah saa iskale. Qofkii intaa dulmiyo, intaas tooskeed oo toddobada arda ayaa qorta loo sura. Taa kaa layidhi, balka waran qofkii intaasoo boos dhacay, wara ku yaala. Baabun fi jawaazi kiraa'i alardi bishay almacluum wannahyi can shuruud alfaasida. Beerta in la kirayn karo shay macluuma lagu kirayn karo, lacag ahaataya raashin ahaayaab, laakiin inuu macluum yahay, iyo in la iska reebo shuruudada faasidada ah, shuruudada faasidada ah in la isu diiday. Alxadiisu athaani wathamaanuna bacda almi'atayn, xadiidkii 82aad 200 kadib, can Raafic bin Khadiij, ninka la Raafic bin Khadiij, qaal wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn akthar alansaari, reer Madiina ku ugu badanaan ahayn, xaqlan zarci, wax la abuur anaka ugu badnayn. Wa kunaa waxaan ahayn nukri larda, dhulka kuwa kireeyaan ahayn, calaa anna lana, inaan yeelanayno, haadihi midaan, walahum midayna, walahum aygana haadihi midan ay leeyihiin. Calaa anna lanaa, annaga inaan yeelanno, haadihi midan oo qayba, walahum aygan inay yeeshaan haadihi midan oo qayb kala ah. Labada qayb ayaan kala lahaan jirnay, macnaha dhulka ayaa la kala goosanaa. Beertan wada tacab sooyinta intaa leeg, wixii ka baxa adaa iskale, wix intaa ka hoose wix ka baxa anaa iskale. Ilaan qofka asaa dhulka iskale waa kala garanayaaye, waxaa laga yaabaa ninka shaqaalaha ah meelan waxba ka bixi inuu ku toosiyo. Warubama waxaa laga yaabayay, waxaa la arki jiray, akhrajad inay bixiso haadihi midaan, midaa wax dhalayso, walam tukhrij haadihi midaan, waxba soo saaraysa, ilaan kolkooda kala ogaaye. Fanahaanaa can daalika, rasuulka taas waa uu naga reebay. Dhulkaa la kala nasiibsana waa naga reebay, muxuu noo ogolaaday? Wa ama alwariqu, lacagta, falam yunhanaa, adi kale falam yanhana masama ka dhig, falam yanhana, rasuulka nagamuuna reebin, lacagta nagama reebine, laakiin badarka ka soo go'ayaad leedahay nabag waa noo diiday. Liannu beerta hadday baxdo qaaraa ba'aya, qaaraa badar yeelanaya, ma asaa kale og qofkan? Waa maya. Alxadiidu athaalithu wathamaanuuna bacda almi'atayn, xadiidkii 83aad 200 kadib. Walimuslimin, waxaa u sugnaaday Muslim, an Xandalata bini Qays, ninka la wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Xandala: sa'altu Raafic ibna Khadiijaan weydiiyey can kiraa'i ardi, ardada ijaarashadeeda, bidahabi lagu kiraysto, ardada in la kiraysto dahab la dhiibo ka waran, walwariqi haddii kale qalin. Faqaala wuxuu yidhi Raafic: laa ba'sa bihi, kaa baas kuma sugna. Wainamaa in kale mehe kaana annaasu, dadka waxay ahaan jireen, yu'aajiruuna ku ijaarta, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, calaa cahdi nabiy, calaa cahdi nabiy, Nabi Maxamed zamankiisa waxay ku kiraysan jireen, bimaa shay cala almaadiyaanaati, cala almaadiyaanaati, webiyada dushooda ahaaday, webiga buurkiisa ayaa la tabcanaya, iyo wa aqbaaliljadaawili, kanaalada qaabilkood. Jadwal, jadaawil waa kanaalada lala baxay oo yaryarka ah qaabilkood, taasaa qofka la dhihi jiray tabco. Iyo wa ashyaaa, shayaal oo min azarci abuura, abuuraa la dhihi jiray intaa tabco. Fayahliku haada, kana halaagsamaaya, wayaslamu haada, kana waa badbaadaya.
Ninka beeralayga asaga kala garanaya, markaasuu siinaya meesha xun haddii la doono, markaas halaagsamay. Haddii kale meesha asaga uu fiicnaan moodaya, maqaadiira qabanayso, way abaarsanay. Walam yakun linnaasi kiraaun ilaa hada. Walam yakun uma ahaanin linnaasi dadka kiraaun ijaar uma ahaanin ilaa haada kan ma ogey, dadka warkooda kan umuuba ahaaba, xoolo kale maba jirinba. Falidaalika zajara canhu, falidaalika saa daraaddeed zajara nabiga waa uu ka reebay canhu isaga xaggiisa. Ninkan Raafic wuxuu leeyahay, maadaama sheekadu saan la yahayd, nabigu u diiday. Wa ama shayu shayga muclaman la ogaaday, madmuunan la gudaayo, falaa ba'sa bihi, baas male. Ama shayga macruufka ah, beertan tabco, intaasoo lacaga isii, haddii kaleba intaas oo badeeca isii, waa la ogol yahay. Waxaa la diidaya in la isku khiyaano, meel aan waxba ka baxayn iyo waxaas in la siiya la diidaya. Ma ogyahay haddii lagu talagalo dhib ma la ogol yahay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa jawaazu ijaarati alardi lizaraacati, dhulka in la kirayn karo, in la abuurto waaba la sameeya. Reer Dhoobe waa ijaartaan. Baabulwaqfi, waqafku u baab yahay kani. Alxadiidu araabic wathamaanuun, xadiidka 84aad, bacda almi'atayni, 200 kadib. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi: asaaba Cumaru ardan bikhaybara. Cumar bnu Khadaab wuxuu helay dhul ku yaalo Khaybar. Yasta'miruhu, rasuulka ayaa u edan dalbay, fiiha idifigeeda rasuulku edan weydiiyey, kala tashaday. Yasta'miruhu fiiha, rasuulka ayuu kala shawray. Isti'maarka istishaaro waa seen yeelaa buu yidhi. Warkiis waa kan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii aniga asabtu ardan, dhul ayaan asiiban helay oo bikhaybara ku yeel, gaalada laga eriyey Khaybaro ayaan dhulka helay buu yidhi. Ardadaasoo lam usab aan asiibin maalan maal qadu ebedkey, maal aan ebedka asiibin ayaan asiibay. Huwa maalkaasba anfasu, huwa maalkaasi anfasu waa mid wanaag badan cindii agtayda minhu asa xagga iska wanaag badan. Oo hadda muxuu leeyahay? Lam wuxuu leeyahay: yaa rasuul Allah, innii asabtu maalan bikhaybara, maal Khaybara yaala ayaan helay, lam asib maalan qadu huwa axsanu cindii minhu, maalkaas ka wanaag badan aanon ebedka helin ayaan maanta helay, maalka noocaas oo kale ah, beer qurqurux badanoo wax bixin og ayuu helay. Famaa ta'murunii bihi, maxaad i faraysaa shaygaas, maalkaasaan helay, maxaad i amray oon ku sameeyaa? Faqaala rasuulka ali wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta aslaha, asalkeedaad xabaasaysaa, wa tasadaqta bihaa, waad sadaqaysanaysaa iyada. Beertan geedaheed anaa iskale, dhulkeed anaa iskale, laakiin himaarteeda sadaqa ah aad dhihi kartaa wa. Qaala wuxuu yidhi ninka raawiga oo ah Cabdullahi bin Cumar: fatasadaqa bihaa Cumaru, Cumar ibn Khadaab wuu sadaqaystay xoolahaa, sadaquu bixi. Laakin annahu gayra annahu laakin annahu gayra annahu laakin annahu shaani laa yubaacu asluha, asalkeeda lama gadaayo. Asalka waa kee? Beerta lama gadayo, maalgeedaheed. Walaa yuurasu, mana la dhexlayo. Qaala raawi wuxuu yihi: fatasadaqa biha Cumar, Cumar waa sadaqaystay, gayra annahu laakin annahu shaani laa yubaacu, lama gadayo, asluhu, asalkeeda lama gadayo, shardiga uu ku xira ayaa sidaana. Walaa yuurasu, mana la dhexyo, mana la dhexlaayo. Walaa yuhabu, mana la hibaynaayo. Saasuu yidhi. Beertaan wuxuu yidhi mana la dhexlaayo, mana la hibaynaayo, asalkeeda waa sadaqo. Laa yubaac asluhaa walaa yurathu walaa yuhabu. Muxuu yahay marka? Waa sadaqo asalkeeda, dhulka naftiisa. Qaal wuxuu yidhi Cumar, qaal wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar ale: fatasadaqa biha Cumar, Cumar waa sadaqaystay, fi lfuqaraa'i, fuqaradii fiigooda uu ku sadaqaystay, fuqaraau lmuhaajiriin uu siiyey, wa fi lqurba iyo qaraabadii, wa fi riqaabi, addoomankii la xoreynayey oo ah mukaatabiintii uu siiyey, wa fii sabiili illaah, Alla jidkiisu ku bixiyey. Duulaan markii la aadayo xoolaha laysku fangaray uu yidhi. Wabni sabiili, musaafirkii fiigiisa u yaal, ibnu sabiil oo musaafirka ha la siiyu yidhi. Wadayfi, martidii fiigeeda, wixii marti ana martiqaad ha laga siiyo. Laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaa man dushiisa qofkaasoo waliyaha tawaliya, qofka maamulaayo beertan tabcaayo ilaalinaayana dushiis ma aha, dembi kama soo gaarayo, an ya'kula minha, inuu ka cuno id xaggeeda, bilmacruufi, si wanaagsan inuu oga raashinto dhib maleh, wuu cuni karaa, ilan qof shaqaynaysa raashinuu rabaaye. Oo yudcima, mise uu quudiyo, sadiiqan, saaxiib uu quudiyo. Qofka hooshaan wada haddii saaxiibkiis uu u yimaado waa uu ka raashimin karaa, raashin uu ka siin karaa wa غayra mutamawilin, mid maalaysan asuusan ahayn. Wa fii lafdin غayra muta'athilin, mid ra'su maal ka dhigana asuusan ahayn, ida maalaysanay le. Allahu subxaanahu watacaala aclam.